Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrintan soo korodhay oo uurkutaallada iyo caloolxumada badan lagu beertay, oo ah tahriibka dhalinta iyo dhalintaasoo badihii ku dhammaatay. Marka arrintan tahriibkaa arrin wanaagsan ma aha, oo waa arrin ruux walba uu arki karo, ruux yar iyo ruux weynba. Maalin walba doon baa gadoomayso, badihii baa lagu dhammaan hayaa. Dhalintii wax dhintay iyo wax dhex lagu haysta iyo wax magafa u xiran iyo wax badaha ku dhammaaday ayay noqdeen dhalintii. Waxaad arkaysaa qofka si uu ku tahriibo waa horta inuu lacag yar haystaa. Lacagtaas ama waalidkiisa ama dhul ha soo iibiyo waalidkii, ama ha loo qaaraamo, ama qayladhaan ha loo dirsado dad kale oo dibadaha jira. Soo xoogaagii yaraa lacagaha oo uu soo ururiyey oo uu ku samaysan karay waxyaabo badan uu waddankiisa kaga samaysan karay, ayaa ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu istusayaa masawir ah inuu Yurub galo. Markaasaa wuxuu galayaa tahriib. Waxaa ka sokeeyaba Yurub badda ma laga badbaadi oo horta baddii ma ka baxaysaa? Badihii baa lagu dhammaaday, magafaa dhexdii u fadhiyo oo qaban haya. Rafaad iyo silic adduunyo waa waxa maalin walba calool xumo iyo hooyo oynaysa iyo qarracan aan u dhimanay oo calooshana ololinaya. Marka dhalinta anigu waxaan kula talin lahaa, kii Yurub tagana wax uga horreeya maanta ma jirto, sharci lama siin hayo. Yurub hadda waxay khatyaan ka taagan tahay qaxootigii, kuwii joogay baan sharciyo lahayn oo lasoo saarahayaa. Dad beri hore Ilaahay calafkooda ka dhigay oo galay mar hore oo sharciyo qaatay way jiraan, laakiin marxaladan xaaliga ah Yurub iska daa qaxooti dibadda uga imaadee, dhexdeedii Yurubiyankii dhexdiisii isaga gooshaa Yurub baa waddamada qaar ay rabaan inay xayiraad kusoo rogaan, oo Yurubiyankii baa dhexdiisii qatyaan kala taagan. Macadallaahi qof kaloo dibadda uga imaado wax badanoo maanta Yurub yaalloo laga soo helaayana ma jirto.